Halkani waa kaydkii argagixisada Daacish ay rabtay waxa la yidhaahdo inay ummadda Islaameed iyo ummadda reer Puntland iyo waxa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ba ay ku dhibaatayso.
Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Waa kaydkoodii ugu dambeeyey iyo waxa la yidhaahdo oo isugu jira, hadday tahay rasaastii waxa la yidhaahdo suuga, hadday tahay tii shilkaha, hadday tahay waxa la yidhaahdo bumbooyinkii, hadday tahay waxa la yidhahdo baaruudii dhagaha fududay, waxa la yidhahdo hadday tahay waxa la yidhahdo rasaastii eedhituga iyo waxa la yidhahdo nooc kasta oo dhagar waxa la yidhahdo qarax iyo baaruud isugu jira. Waxaa ku cibaadaystay oo Ilaahay ku guuleeyey oo waxa la yidhaahda ka qabsaday iyagoo gacanta ku haya ciidanka geesiyaasha ee daraawiishta Puntland.
Waa ciidamada maamulka Puntland ee howlgalka ka waday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxay maanta soo bandhigeen hubka noocyadiisa kala duwan oo weliba rasaas u badan oo godod intay ka buuxiyeen kooxdii khawaarijta ahayd ay ka carareen, qaarna iyagoo la baacsanaya dee intii lagu daba jiray uun intay daadiyeen ay bannaanka ku daadiyeen ay iskaga carareen. Waxaan ogsoonayn shalayna ciidamadu inay soo bandhigeen hub tiro badan oo iskugu jira qoryaha isnaabarada, diyaaradaha daroonka, qoryaha faalka loo yaqaano iyo agabyo kaleeto oo ciidan ay gacanta ku dhigeen oo god weyn oo buuxuun intay gudaha u galeen oo kooxdii intay ka buuxiyeen ay iskaga carareen ay gacanta ku dhigeen. Firxadka ayaa lagu daba jiraa, howlgal ayaa socda, waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto saraakiil ka tirsan ciidanka howlgalka kaga jira buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa xogo hoosey bixiyeen. Waxa ay sheegeen in saldhigyadii iyo godadkii ay kooxdaasi ka qabsadeen lagu arkay oo ay ku arkeen oo ay gacanta ku hayaan agabyo caddaynaya, dukumentiyo caddaynaya xidhiidhka Somaliland iyo kooxda Daacish ka dhexeeyey, mas-uuliyiin sarsare oo markaasi kooxda Daacish ka tirsan oo lagu soo dhoweyn jiray Somaliland, kuwa dhaawaca oo lagu daaweeyey isbitaallo ku yaala magaalada Hargeysa, iyo guud ahaan macaamilka iyo xidhiidhka Somaliland iyo kooxdaasi dhex maray. Waxay sheegeen in baadhitaan uu socdo, qaybo horlana hadda ay hayaan oo intaa hadda idiin sheegay iyo weliba shirkado raashin iyo lacago ay isdhaafsadeen kooxdaasi Daacish iyo sidoo kaleeto Somaliland oo shirkadahaasi ay ku yaalaan. Waxa ay sheegeen in baadhitaano lagu wado, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto guud ahaan ku dulmari doonaa shacabka iyo sidoo kaleeto dadka kaleeto ee reer Puntland ee kusii qulqulahaya furimaha hore, iyagoo garab istaag weliba xoogan oo muujinaya ciidamada geesiyaasha Puntland ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee howlgalka ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee cashirada la yaab kale waayihii ugu dambeeyeyba u dhigayey kooxdii khawaarijta ahayd ee Daacish ayaa maanta soo bandhigay hub u badan rasaasta nooc walba oo qori oo markaasi ay isticmaalayeen kooxda. Rasaastaasi waa rasaas tiraf badan, ma aha waxyaaba meelaha laga soo saaro qaybo yara ma aha, waa sanaatuuq buuxda, god dhan oo buuxa iyo saldhig ay joogeen oo kooxdu ay ka carareen ayay hubkaasi kaga carareen. Howlgalku si habsami leh ayuu u socdaa. Hubkaasoo keliya ma aha, shalay qoryo waaweyn oo iskugu jira snaabar, qoriga snaabarka loo yaqaano Soomaaliya aada ugu yar, waagii Cabud Waaq baa gaadhi dhan bay heleen baa la dhahaye oo xataa ciidamada Soomaalidu intay wataan aad ay u yarta, iyo qoriga la yidhaahdo faalka oo isagana qoryaha qaaliga ku jira, iyo diyaarado droon ah, agabyo kaleeto ciidan, qalabkii iyo mashiimihii caafimaadka ayay ciidamadu shalay soo saareen. Halkan baan idinkula wadaagay. Haddana maanta rasaastan tiraha badan ayay ciidamadu soo bandhigeen. Waxaa kaloo ciidamadu ay sheegeen in uu si dirqi ah kaga baxsaday ninkii la dhahayay Hebel Muumin, ninkii ugu sarreeyey kooxda Daacish, ayna ku daba jiraan, maalmahay nagu soo aadanna gacanta ay ku dhigi doonaan. Waxaa kale oo ciidamadu ay sheegeen saldhigyadii ugu dambeeye la qabtay inay gacanta ku dhigeen dukumentiyo caddaynaya xidhiidhka Somaliland iyo kooxda Daacish ka dhexeeyey. Waxay sheegeen dukumentiyadan inay caddaynayaan macaamilkii dhex marayey Somaliland iyo kooxdan Daacish, shirkado raashin iyo dhaqaale kaleeto iyo daawooyin u soo raray kooxdan Daacish, iyo sidoo kaleeto xubno dhaawacmay Oo isbitaal ku yaalla Hargeysa lagu daaweeyey, iyo weliba xubno sarsare oo kooxdan ka tirsanaa oo mar walba lagu soo dhoweyn jiray Hargeysa iyo deegaanada Somaliland, taasoo muujinaysa tacaamulka iyo xidhiidhka ka dhaxeeyey Somaliland iyo kooxdan Daacish ee la burburiyey hadda, ee gebi ahaanba cagta la mariyey, firxadkooda hadda lagu daba jiro. Xoguhu waxay sheegeen saraakiishu in weli baaritaano ay socdaan, lasoo dhammaystiri doono, loona soo bandhigi doono warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba loo soo bandhigi doono caddayn dhammaystiran. Tan iyo howlgalkan intii uu bilowday, xogo badan baa lasoo helay oo laga helay xidhiidhkaas Somaliland iyo kooxdan ka dhexeeyey. Waxaa la helay lacagtii Somaliland ee kooxdu ay isticmaalayeen, waxaa la helay calamadii Somaliland oo laga helay saldhigyadii, weliba talisyadii ugu waaweynaabaa laga helay. Waxaa la helay xubno badan oo hadda gacanta lagu hayo ka soo gudbay dhinaca Somaliland. Waxaa jiray xogo dheeri oo intaas sii dheera oo horey loo sii haystay, oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka sirdoonka ee maamulka Somaliland ee hore oo yidhi 200 baa Berbera ka baxda oo buuraha ku biirta. Waxaa la hayay xog kaleeto oo Boqor Buur Madoobe oo goob munaasabada horey uga hadlay oo yidhi laba maamul baa koonfurta ka dhisane, midka Shabaab annagaaba iska leh oo kamaba degnaba kursiga annagaa iskale iyo kooxaan kaleeto ee dowladda ka soo horjeeda annagaaba iskale, goob layfa uu yidhi oo codkiisa aad baraha bulshadu ku jira oo raadin karta heli kartaan. Intaasoo xog ah ayaa horey loo hayay. Iyadoo xogtaasoo dhan la hayay oo xogtaasi la wada hayay ayaa haddanana dagaalkan markuu bilowday xogo badan baa marka soo kordhay oo dukumentiye ah oo la helayo oo ciidamadu ay ururinayaan. Saraakiisha ku sugan jiidaha hore ee Puntland waxay dheheen, ciidamada Puntland waxay dheheen, baaritaanaan wadnaa, xog ururin baan wadnaa, waan soo dhammaystiraynaa. Markaan dhinac walba ka soo dhammaystirno ayaan keenaynaa, ummadda Soomaaliyeedna si toosa loola wadaagi, caalamka iyo warbaahinta caalamkana loo keenayaa iyadoo dhammaystiran. Maalmo ka horna waxaad ogsoonaydeen gaadhi ay ka carareen kooxda khawaarijta, taarikadii Somaliland iyo sharciyadii Somaliland buu watay oo ku dheganaa. Marka xogahaasoo dhan baa hadda isa soo taraya, howlgalladuna weli ma dhammaaninoo weli godadkii ay ku jireen ee dhulka hoostiisa ahaa, halkii ay ku noolaayeen, dukumentiyadii ay ka cararayaan oo mar walba inbay ka cararayaan. Marka firxadkood baa lagu daba jiraa. Marka lasoo gebagabeeyo ayay soo dhammaystirmaysaa marka xogtu, oo iyadoo dhammaystiran la hor keeni doonaa cid walba oo markaasi ay qusayso ama danaynaysa. Intan waa hordhac ciidamadu ay si hoose warbaahinta qaarkeeda Soomaalida ula wadaageen weeye, si hoosey u dhiibeen oo saraakiisha ciidanku ay u dhiibeen, iyadoo qoraaloo dheerna waxaad ka soo bogan kartaan oo aad ka soo akhrisan kartaan Caasimadda Online, oo iyadu markaasi ah warbaahin run ahaantii warbaahinada qoraalka, qeybta qoraalka baahisa, Soomaalida baahisa kuwooda weliba ugu afdheer lagu tirin karo. Waa qoraal dheer oo documentary oy diyaariyeen oo aad iyada naftirkeeda iyadoo faahfaahsan aad ka soo bogan kartaan ciddii markaasi u baahan. Si kastaba howlgalku waa socdaa, si habsami leh ayuu u socdaa, guuluhu waa istaba joog. Waxaa hadda la sugaaba waa ninkii la dhahayay Dhagarqabe Muumin, ninkii ugu sarreeyey Daacish qaybta Geeska Afrika, in lasoo qabtiya ragga la mid ah unbaa hadda la sugaya, wax kaloo la sugayaay ma jiro. Waxay ciidanku sheegeen inta hadda la caydhsanaya lagu daba jira firxadkooda Soomaali inay yihiin, oo kuwii caddaanka ah waxay dileen iyo wax cararay oo dhulka ka baxay ay noqdeen. Inta hadda lagu daba jiro waxaa loo badinayaa marka Soomaali iyagu markaa ku dhuumaalaysanaya deegaanada markaasi weli aysan ciidamadu aysan gaadhin. Wixii marka aynu sugnaa waa sooqaqabashadooda, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Dhinaca kaleeto gurmadka iyo taakulaynta ayaa iska daba dhacaya, gaadiidka xamuulka oo buuxa ayaa kusii qulqulaya furimaha hore iyo jiidaha hore kusii qulqulaya, kadib markii ciidamadu ay sifeeyeen ilaa masaafo dhan 300 oo kilomitir oo markaasi aan cabsi looga qabin miino, qarax iyo wax lamida toona iyo argagixisadii toona aan wax cabsiya looga qabin. Gaadiidka marka jiidaha hore kusii qulqulaya, shacabka Puntland ayaa geesinimo weyn run ahaantii muujiyey, garab istaag ayayna u muujiyeen geesiyaashooda furimaha hore iyo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ku sugan. Shacabkaas kudayasho ayay mudan yihiin.
Waa mid ummadda Soomaaliyeed dhaxal u noqon doonto iyo ku-dayasho in meel walboo argagixisadu ay joogto shacabka ku nool hadhowta sidaasi ay u garab istaagaan geesiyaasha xoreyn doona dhulka Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah argagixisaa ku sugan reer Puntland. Marka garab istaagga ay ciidamada u muujiyeen waa shacabkee, run ahaantii ku-dayasho ayay noqon doontaa, waxayna noqon doontaa dhaxal muhiima oo shacabka Soomaaliyeed meel u yaalla, sidaasi si lamida ayna cadowyada iskaga kaashan doonaan. Guulaystaan leenahay, waan uga mahad celinaynaa shacabka reer Puntland. Ciidamada geesiyaashana waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacata Allah u bogadhayo, inta joogta ee hadda howlgalka ku jirtana guul iyo gobonima ayaan leenahay.